Kasta inuu dhaco waxa Ilaahay qoramayo, wax kale inuu dhacayn aamina. Waa kana eeg, weligeed waa markii ugu horreysay ee si fiican u hadashay. Magicii Ilaahan beenii sheegin, dadku isku wada mid maaha. Codkaas sii daaya, walaalayaal.
Qof ma shallayn lahayn. Soomaali iskaba dhaafee, qof islaama oo shallayn lahaa ma jirto. Ani waxaan ogahay Allah subxaana watacaala wuxuu qoray keliya.
Bal Ilaah baa kugu dhaasho, u fiirsada. 1200 baad nagu daawanaysiin. Dadku waa inay Ilaahay aaminaan iyo qadar kasta kugu dhacay inuu Ilaahay keenay. Aan sii daayo.
Ayaa jirto. Ma ogtahay hadda waxa nagu dhacaya annaga ama waxa nagu dhici doonaba Allah subxaana watacaala dhankiisa ayay taalaa. Marka saas darteeda wax kasta waa qadar Alle. Maxaa loo shallaynayaa? Wax kheyr ku ah iyo wax shar ku ahba dee xag Alle ka socdaan. Marka in la shalleeyo ma fiicna.
Qofkaasee baleegte hadalkaasay soo duubtay ayna adeerkeed kula hadlayso. Ha shallayn bay tiri. Waxa uu sameeyey ninkan Futamaal ha ka shallayn.
Gabadha waa Yamaniid. Gabadha mataqa horta yay taa Manaal mataqaanaa?
Gabanaal waa gabadh gabanaal waxaa kasoo jeedaa dee MJ soo maa, Majeerteen soo maa?
Yaman wey, Yamani wey. Abtiyaal u yihiin.
Way astafurmay tahay ee hooyadeed baa ujeeda, hooyadeed iyadu waa iyada waa yamaniyad, laakiin hooyadeed soo Majeerteen soo maa?
Ah, iyadoo Yamaniyad yar wey.
Ilaa dhaqanka Soomaalida ne waxa uu la qabsan lahaa waxa weeyaan way hadda way tahriibtayna Maraykanka shaa ayay doonaysaa. Waan eegi doonaa, Ilaahay u sahlo. Yurub waa laga tahriibay. Yurub waxa
Shiino Culi waa saaxiibkeen. Annaga run markaan ku sheegay Shiino Culi iyo Futumaal, Shiino Culi aan xiga. Shiino Culi intaas saaxiibeen weligii kuma arag laalaab oo xagga been sheegashada saaxiibtinimada iyo Shiino iska imaan laayahay mooye, imaan la'aan mooye wax kaloo dhibo qob.
Shiina Shiina waa nasab, Shiina waa nasab, Shiina waa nasab. Shiina wuxuu ku fiican yahay uu ku dilaya, ku noolaysiinaya ninkaasi, ma garata? Laakiin ninkan codkiiba duubaya.
Laakiin ceebku ah Shiino dabsaarka naagaha la qabo oo dabsaarayo, taas mise asaga xoogaa kibidkiisa hoos u dhigaysa mooye, sida kale waa nina sabab, ma fahamtay?
Waa niyo dumarka dee dumarkan aan waxaan garan waaye naag la qabo oo soo xaraysanaysa.
Midda kale Shiino Culey balwad buu bartay waagi hore, balwad buu lahaa jirin, balwad buu bartay Shiino Culey. Wallahi balwadda maaragtay qofku way hadlaysaa. Nin odayo iska ahaa, ilmihiisa iskuulka subaxda geysta, asaga dhan dantii yaqaan buu ahaa. Nin aad u dhex galay oo integration u sameeyey Jarmalku ahaa, mustaqbalkiisa oo ifayo. Lacagtii markay timid, lacagti waa qurun. Lacagtii waxay bartay meelacaad, meel dalxiis, wax cabid, balaayo, ma fahamtay?
Shiishadu cabaa, shiishada qudhu cabaaniyo, shiishadana dumarka oo dhan bay cabaa, soo caadi waxaas dee.
Wallahi shida baa cabay fiidu laga soo duuba mar arag ha awle oo asaga carabka adag yahay.
Tahay khamri ama kuu sheego, Shiine qof kasta uu garanayaa ragga Jarmalka jooga, khamriga wuxuu cabbaa yaryarka ee la siiya lacagta jaban, laakiin khamriga caadiga ah ee qofku isku xaaraya kaama cabo.
Kaas muxuu kaas muxuu abisinkii Sultan wax leedo wax yar iyo wax waaweyn mala.
Dee markuu soo fadhiisanaya miidiyaha, qofka miidiyaha markuu ya.
Qamri waa qamri, Sultan. Ceeb weeye inuu qofka ninka ragga ah ee aabbaha ah inuu waxaasoo kale meelaha ka cabo, waa ceeb weeye, ma fahamtay? Waxaa kaloo hadda yimid oo dadkii baabi'iyey oo dhalinyaro badan oo taqaanaan ay isticmaalaan waxaan loo yaqaano buufinta oo gaas oo buufinta laaqkaasaa lagu dhaxlaa afkeena.
War Shiinow saaxiib, haddii codkaa lagu duubo waxa tahay un baan kaa sheegnay, si kale ha odhan. Laakiin Soomaalida intayna daawanaysa waa dad yar weyn, laakiin inta kale ku arkeen baa ka waa
Ani waa saaxiibkayga, saaxiibkayga waa doonaa ninkaas waa nin fiican waa, laakiin anagu iska obinana mogta. Qof waxaa la rabaa waxyaabaha dhiiqada inuu ka baxo. Waxaas muxuu hadda ka falaa asaga ilaah kuu dhaafsiye.
Ma wallaahi hadda uu ka baxaya, hadda uu ka baxaya, hadda uu isogaaday, sababtoo ah hadda waa la qanjiiriyey, laakiin hadda ayuu wax garanaya.
Midda kale qofku markuu da'daa ku jiro salaadii baa looga baahan yahay, xanaanada carruurta looga baahan yahay, aabbanimada looga baahan yahay, sadaqadii looga baahan yahay. Sadaqadii gaabis buu ka yahay, salaadii gaabis buu ka noqday. Marka
Wano saaxiiba lilaahi Daahir, saaxiiba lilaahi adaan oo kii ku iman jiray, maxaa markii uu ku iman jiray?
wallahi saaxiibka markasto waa sheekaysanaa. Anigu waan jeclay siisa kale, laakiin waxyaabahan aan isku waafaqsanayn. Iminka hadda gabadhaas Manaal oo kale iskuma waafaqsanayn, asiga ani soo handalgareeyey iskuma waafaqsanayn. Waxaan aaminsanahay qofku markuu magac yeesho oo dadku ay jecel yihiin oo social media ku jiro, waxyaabaha oo dhiiqada. Ani waxaan ku taageeri jiray ninkaas weligiis xaaskiisa sooma gelin TikTok iyo social media, ma fahamti?
Haa, sidaa waa la shoo runta isagoo saas wallaahi isagaa ka hadla afkiisa.
Marka dabeecadaha ka simanaha jirtay oo ahayd inaan dadka u shactarayno, entertainment u samayno, laakiin ani ma aaminsan haddii caawa aan helo 200,000 iyo haddaan helo $100 isku si le iska aanig tartiibkayga iska jawiga iska jiraa isaga. Laakiin markuu lacagta helo wuxuu bilaabaa baashaal, xagga u waxay meel hebel tagka, xaflad ka dhigo, casuun dadkaas wuu maanta dhan u socsocdaa. Ani marka waxaan rabaa
War ware, maasha Allah, Suldaan, waa mahadsantay yaa khayr Daare Calasow, waan ku salaam, madax sare.
Qaar ii waran.
Aragta anoo khamro cabaayo?
Aniga xitaa aniga ma gudaysaa?
Su-aasha iga jawaab.
Hana.
Maanta oo dhan aa been gurayse, aniga intay igu aragta anoo khamro cabaayo?
Aniga ma gudaysaa? Aniga ma gudaysaa? Xaalad dad cabsanay waxa sameynaysa ma arkaysa xaalad saas
Markuu ninka ku korbaashay oo iska celin weysay aa qaraartay, soo ma aha? Oo qol iga soo furtoo yaxaysay.
Qolkaaga Hawiye, qolkii aniga aan kula hagaajiyey, aan kugula gaarsiiyey, Hawiye lagu caynay.
No, qolkayga marka hore uu shidnaa, adaa imaaday, adaa ninka afkala gashay oo iska celin waayay.
Sheegaayo, fiiri, qabiilkaaga ma sheega, aan ku dhaa kaliya dhalinyaradu qofka markuu dhalinyaro yahay mustaqbal leeyahay, qamrigu waa
Daairow, ilkahaada maxaa saas ka dhiga? Adiga khamro maxaa see ku ogaatay inaa khamro cabay? Ilkahaada iskuma jeedid.
Qamriga Iska daa, anaada oo aqaanaa kula murmi maayo.
No, ilkahaada iskuma jeedid. Dadka beenta u sheegay jooji. Mida kale, madaxweynaha Dir, ninkan see uu qolkaada igu cayn kalaa? Dirna waa ila sheeganaysaa, see taas u dhacay?
Dee kuma caayin.
War wuu i caayay, anaa hadda video la ii soo diray, wuu i caynayo.
Waa been weeyaan, waa lagu diray, wallah waa lagu diray, waxa la yidhi keliya aan ku sheego.
Sultan, Sultan, I'm not stupid, okay?
Keliya aan ku sheego. Horta dhegeyso.
Madaxweyne diraa meesha kugu qoran, ninkan xun baa ila caynaya, loserka ah.
May, saa maaha, saa maaha, anaa ku sheego.
Mida kale, Dairo, su-aalaa ku weydiina.
Midaan kuu sheego.
Shiino culayaa ku wareersan tahay kowdhe Shiino, you because you always 24/7 TikTok baa taagan tahay kowdhe.
Adiga maxaa la tuugsataa hadda adiga? Fiiri qorshaheeda.
Iyo nimankan Daaroodaan ku leeyahay.
Waa yahay.
That's all I have to say. Naag gorgordeeda ku dhigsan tahay, nimanka iska celi.
Anuu
Why are always naagaa ula tirsanaysaa?
Adoo kale miya?
Ana horta shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Horta shaydaanka iska naar.
Maya, always naag baa gorgordeed ku dhigsan tahay.
Horta shaydaanka iska naar.
Mida kale, madaxweyne, inuu ninkaan naago ku caayo qolkaada ma aha.
Horta wax yar. Ana wax yar horta, ana wax yar, wax yar. Maya, horta wax yar, wax yar, wax yar. Horta ana shaydaanka iska naar, ana shaydaanka iska naar. War Daahir iyarsigu wax yar. Hanay, dad badan baa ina daawanaya. Daahir, haddii adiga hana waxaan kugu ogaa TikTok kalaan kugu ogaa qofka la caayayna.
No, account kale waa
Horta dhegeyso, hayaan kuu sheegaa, dhamaysto.
Mida kale, Sultan, tuubaraaca jooji.
May, wallahi horta dhegeysta, kuu sheego, horta kuu sheega.
Caawa dhan way igu socday, waa u tuubaraacaysay.
Haya, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Bay ahayd gabadhaas nala soo qabatay.
Aan dhamaysto.
Dee asaga ama sii.
Maya, Daahir saaxiibiyarsi, Daahir, wax yar isug, wax yar isug, wax yar isug.
Sameeyey haddana anaa
Maya,
Haddana anaa sameeye.
Wax yar isug, wax yar, wax yar isug, wax yar isug.
Daahirow, giftiga markaa kaa joojiyey aa qaraaraysaa, soo ma aha?
Waa tuuray.
Markaa lacag Anaa sameeye.
Horta isug wax yar. Wax yar isug horta, Hana dhegeyso, hana dhegeyso.
Maxaa sameynaya? Bal ii sheeg. Maxaa haysataa?
Dadka nala yaabaya.
Fiiri, dadkan beenta u sheegaysa ma aragtay? Aniga mihiya, okay?
Waa Daahir, atagin Daahir,
Dadkan been u sheeg, laakiin wax aa haysatidaa jirin. Sharci xitaa ma haysatid, guri xun baa ku jirtaa 24/7. Maxaa haystaa? Bal ii sheeg. What do you have? Anaa ku quudin jiray, anaa wax ku siin jiray. Markaa kaa joojiyeyna waa taa isoo caysay, soo ma aha?
Hana, wax yar isug, wax yar isug.
Yes.
Si fiican.
War Daahirow, Daahirow, Daahirow.
Qofkii iska kaa celiyaba khamru soo caba miya? That's what it is.
War Daahirow, hana waad isku fiicnaydeen, waxayni soo kala dhex galay kala isku fiin jiray.
Maya, Sultan, ninkan giftiga markaan ka joojiyey uu daba dhigtay moogta. Marka giftiga joojiyey muxuu dhihi jiray? Oh, boqorada Irir Samaal waxaas. Marka giftiga joojiyey uu xanaaqay.
Horta waxna ha dhamaysto. May, ma Daahir, Daahir, ma Daahir baa siinaya, ha dhamaystay, hana ku siinaya.
Marka waxaan anaa sameeyey, dadka ku dhagaysanaya maarkan oo aqligaabka sida ninkan meeshiisa aa saaran tahay camal, dadkaas way ku rumaysanaya, laakiin dadka i yaqaano wax ku rumaysanaya ma jirto. Hawiyiyaa ku soo xooray, Isaaqina hadda wuu ku tuuray. Bal meesha aadid hala arko.
May, horta isuga Daahir, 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 Daahir.
Kan camal qolkiisa waa imaan kartaa, dadkana waa ka cayn kartaa gabdhaha.
Wax yar isug, wax yar isug, wax yar isug, wax yar isug. Daahir iyo hana. Shiine Culay wuxuu ka soo jeedaa qabiilka ugu yar buu ka soo jeedaa, Warsangeli ee aadka loo gumaysto. Laakiin nimanka Warsangeli ugu laandheeraysan waa nimanka Cumarka, Cumar weeyaan. Nimanka Cumar ayaa ugu laandheeraysan. Isaga wuxuu ka soo jeedaa jifo yar buu ka soo jeedaa, aad baa loo bahdilaa. Marka Warsangeligii baa u kala baxay saddex jifo, saa u kala dilaacay baca mar qura. Marka Warsangeli gabadhaasi wiilka aad buu ugu dul ooyay, gabadh waxhaysata weeye.
Okay, intaas ayaan idinku soo gabagabeynaya, asxaabteeda qaaliga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribes noo saar si aan u gaarno 20K subscribes. Mahadsanidin, asxaabteeda qaaliga.